Kan oo ah masaajidka Isbahaysiga kaabigana ku haya madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ka mid yahay goobaha saaka sida weyn dadku ay u soo camireen in ay ku tukadaan salaada ciidda. Halkan dad badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa salaada ciidda ku tukanaya, iyagoo sidoo kale isugu marxabaynaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dadka nala hadlay waxay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ay dadku si isku mid ah saaka ciidda u wada oogeen, isla markaasna ay u noqotay maalinta koowaad ee ciidda. Arrintan in badan loogama baran gudaha dalka, iyadoo ay jiri jirtay in maalmo kala duwan la ciido. Dadka nala hadlay CBA ayaa farxadda ciidda la wadaagay Soomaalida kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel waliba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan joognaa masjidka Isbahaysiga, salaadii ayaan isu diyaarinaynaa, salaaddii ayaan tukanaynaa. Marka ciidani way naga duwan tahay ciidihii hore ee aynu soo ciidi jirnay, waayo ummaddii oo dhan ayaa israacsan oo sanadkaani si isku mid ah ay u wada ciidayaan. Marka ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Jawiga Muqdisho saaka waa mid aad u wanaagsan. Dadkii Muqdisho ku noolaa aad bay u soo wada baxeen, salaadii soo wada xaadireen. Meesha hadda aan ku sugannahay waa masaajidka Isbaheysiga, aanu ku tukanay salaada ciidda.
Dhawaa walaalteeda macaan, magaceeda waxaa la dhahaa Sitriye Muuse Cilmi. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel bay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda waxaa leeyahay ciidan ciideeda la basbas iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Telefishintan Bariga Afrikan waa u mahad celinaya oo ka qayb qaadanaya maanta bulshada weyn, aad u weyn, baaxad weyn leh.
Waaya, saaka ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Wallaahi ciidan ciidihii wax badan ay kaga duwan tahay, waayo bulshadii oo dhalinyartii aad u horumartay oo wacyi jiro lagu horumaray, maasha Allah. Waxaanu dhalinyar iyo waxaanu dad qurux badan oo ciidayo, farxad wada ciidayno, maasha Allah. Adduuntana meel walba farxad wada.
Ciid wanaagsan. Magaceyga waa Xasan Xaaji. Waxaan ku sugannahay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Dhammaan ummadda muslimiinta halkan waxay u wada imaadeen inay salaadooda ku oogtaan. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan qaraabada, asxaabta, familka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maalin wanaagsan, nabad Allah noo ziyaadiyo insha Allah.
Ciidan ciidihii hore waxyaalo badan bay uga duwan tahay. Horta ciid kasta mar kasta waa farxad, ciid kaste. Marka tani waxaa u moodaa in bulshadu badanaa way kala ciidaa, oo waxaa laga yaabaa qolana inay maalin ciido, maalinta ku xigta inay qolo ciido. Ciiddaani waa ciid dhammaanteed bulshadu ay isla wada ciiday. Waa ciid farxad gaara la dareemahayo. Masaajidka hadda waa uu buuxaa, carrigoo dhanna waa dadku aad bay u badan yihiin.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan guud ahaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, gobol iyo caasimad ugu hambalyaynayaa ciidda bisha ciidda. Hambalyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si khaasa ummadda Soomaaliyeed uga codsanayaa guud ahaan inay u duceeyaan walaalaha Falastiin ee ku dhibaataysan, ay dhibaataynayaan Israa'iil iyo gaal raaca. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadowgaas naga dulqaado dhammaan haddaan nahay muslimiinta. Walaalayaal, dhammaanteen aan u duceyno walaalahaas. Waa mahadsantihi. Assalamu calaykum.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta dunida meel walbay joogaan u hambalyaynayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dunida daafaheeda meel walba ka joogtaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye maanta 30kii beri ee acmaashan Ilaahay ha naga aqbalo ee soonka. Ilaahay ku waxaan sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo ku gaara Allah inaga dhigo. Dhammaan waa u hambalyaynaya bulsho weynta inta muuqayga iyo maqayga iga taqaano. Waa salaamaya daafaha dunida meel walba ay ka joogaan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidda faamiligayga aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan uga dirayaa asxaabteyda, saaxiibadeyda, qaraabadeeda, ehelkayga meel kasta ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.